Bismi llah walxamdu lilah wsala allahuma calaa sayidina muxamedi wacala aalihi waasxaabih wman dacaa bidacwatihi wasaara calaa nahji ilaa yowmi addiin wabacd ikhwaanii waaxibaa'i fi llahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Si kooban waxaynu uga hadli doonaa in la wada tashado iyo doorka ay ku leedahay ummadda doonaysa inay wax noqoto. Islaamku waa diin fitriya, macnaheedu waxa weeye waa diin ciidda ilaalinaysa, waa diin habdhaqan la leh kownkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray. Waayo kitaabkaasi Allihii dunidan abuuray baa soo raaciyey qofka bini aadamka. Idan marxalad adag baynu ku jirnaa. Saddex arrimood baa inagu kulmay. Midi waxa weeye waddamada muslimiinta ah ee ahlu sunnihii waa hadaf ee ku yaalla mawaaqicda istraatiijiga. Marka loo eego dadka ku nool iyo xeebta inta kaga soo hagaagaysaa, dal walba innagaa ugu xeeb dheer marka loo eego tiradeena. Waxaynu nahay waddamada biyaha iibin doona mustaqbalka haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo, oo halka litir oo doroska la eegaya ay tahay inuu 10 litir oo batroola halka litir ee biyihii uu dhigmi doono. Idan midi hadaf baynu nahay, waxaynu u nahay kuwa dunida haysta ee frame gareeye ee nin walba sida uu doonayo uu uga faa'iidaysto. Taxadiga kale ayna haystaa waxa weeye doorashada aynu gelayno, oo dadkii la kala fadhiisiiyey, qabaa'il loo kala fadhiisiiyey, oo inta wax doonaysaa oo daraskooda iyo qaabka ay wax u wadaan, biqadi nadar camaa yaquuluun, marka aynu halkaa iskaga dhigno waxyaalaha ay dadka u sheegaan, marka aynu usii dhaadhacno aada moodayso in divisions dadkii qaybin badani ay ku jirto. Idan waxaynu u baahannahay digtooni badan, waxaynu u baahannahay wadatashi, waxaynu u baahannahay inta wanaagsan ee caqliga iyo cilmiga iyo kartida iyo daacadnimada lagu tuhmayaa in ay u dadaalaan in aynu nafteenna badbaadino. Idan waxaan doonayaa macnahaasi in marka ay wax yimaadaan wadatashiga culays la saaro ayaa doonayaa in yar in aynu tilmaansano. Baaraka allahu fiikum. Yaquulu alxaqu subxaanahu fi muxkami tanziilih: waladiina istajaabuu lirabbihim waaqaamuu الsalaa waamruhum shuuraa baynahum wamima rasaqnaahum yunfiquun. Ilaahay wuxuu yihi mu'miniintu waa kuwa Ilaahay aqbalay ee isu dhiibay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahy. Kuwaasi waa kuwa mu'miniinta ah. Wa aqaamu asalaa, ee salaada oogay, maaha salaada tukaday, wakhtigeeda, arkaanteeda, waajibaadkeeda iyo sunankeeda oo dhan ilaaliyey. Wa aqaamu asalaa, salaada oogay. Wa amruhum shuuraa baynahum, ee taladoodu ay tahay wada tashi. Wa mimaa rasaqnaahum yunfiquun, waxa aanu ku arsaaqnayna Ilaahay dartii u bixinaya waxay kari karaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Idan maxalu shaahidka aayadda aynu uga jeednaa wa amruhum shuuraa baynahum. Almuhim, waxaanu leenahay war ka daaya, war wax walba xad buu leeyahy. Xukuumadda waxaanu leenahay waxaa kuu hadhay 48 cisho ee ummadda u tula. War dulmigu xad buu leeyahay. Wariifiyo aakhire inooma wanaagsana. War daaro baa dheer baa la dhistay, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin, nicmo badan baa lagu nool yahay. War wixii aad qaadi karayseen waa qaadeen, waa ku darsateen, dad badan baa wax ayaa u qaybiseen. War ka daayaanu leenahay.
Ummadda waxaanu leenahay, war 48-kaa cishee hadhay, war nabadgelyada ilaaliya. Waar kuwaasi idinka inagu sameeyee, war sacabkaa u garaacaysaan ka daaya. War kuwaa dadka dulmiyey dulmiyi doona, war ka daaya wax ka dhigistooda. Waxaa laga diiday kuwii samada laga soo salaamayey ayaa la ilaalinayey, iyaguna is ilaalinayay. Subxaana Allah. War baadilka ha u gargaarina. Waxaa la yidhi kabaa'irta waaweyn waxaa ka mida alshraaku biallahi wa cuquuqu lwaalidayn. Wa kaana muttaki'an fajalas, alaa waqowla azuuri, alaa waqowla asuuri, alaa washahaadat asuur. Nebigu wuxuu yidhi kabaa'irta waaweyn waxaa ka mida Ilaahay oo ilaahnimadiisa wax lala wadaajiyo, waxaa ka mida waalidka oo lagu xumaado. Markaasi rasuulku waa dangiigsanaayo, wuu jiqilaysnaa. Fa jalas, markuu doonaya hadalkii ugu dambeeyey ugu adkaa inuu yidhaahdo, wuu soo fadhiistay rasuulku calayhi isalaatu wasalaam. Alaa waqowla azuuri, waxaan idinka digayaa hadalka beenta ah. Alaa waqowla azuuri, alaa washahaadat asuur. Yacni waxaad arkaysaa qof weyn oo kuwaa difaacayay intuu ummadda soo hor fadhiisto, walciyaadu billah, wixii oo la garanayo oo loo taagan yahay ayaa shahaadatu suur si uu difaaco hebel oo dulmi sameeyey ayuu u marag furaya, walciyaadu billahi. La garanayo intuu qaatay ee la siiyey, la yidhi hebel difaac ama hebel u jawaab ama waxaa ka hadal, walciyaadu billah. Waxaad dareemaysaan magaalooyinkii waaweynaa ee Somaliland waa lagu soo kordhay. Bal waxaad u fiirsataa gaadhigii afaraad ee basa ayaa lagu gubay stationka aada og tahay ee taliyaha qeybtaee galbeedku uu fadhiisto, ee jananka ciidamadu uu fadhiisto maqribka kadib, ee saraakiishta Somaliland oo dhani ay fadhiisato, ee ah istaanka keliya ee ku yaalla downtownkii halka ugu dhow halka ummadda loogu arrimay. Baskii afraad baa la gubay. Institutionskii amniga cid ka hadlaysa lama arag, culimmadii cid ka hadlaysa lama arag, tujaartii cid ka hadlaysa mayaad arag. Baabuur yaroo basa oo agoon lagu biiliyo ayaa kii afraad waxaa lagu gulubay downtownka lagu gubay. Subxaana Allah. Halkaynu maraynaan idiin sheegay, maxaan boobaa iyo maxaan qaataa iyo maxaan hebel iyo wax siyaasad iyo waxaynaan garanayn baynu ku wareernay xaqiiqada rasmiga ah. Subxaana Allah. War marka afar baabuur suuqa bartankiisa inagoo soo taagan lagu gubo, maxay nabadgelyadeennu tahay? Ma jiro sarkaal dowladeedoo ka hadlay, ma jiro kuwa magacyada badan le cid ka hadlaysa, ma jirto organizationskii ummaddu ay lahay cid ka hadlaysa. Waa nabadgelyadeennu. Bal inta institutions maanta jira, waana baskii afraad ee runtii gubtay, walciyaadu billah. Waxaan la hadlay dhowr iyo 60 qof, 55 ka midii mabaanu maqal bay igu yidhahdeen, walciyaadu billahi. Markaasaan yaa 55 ka midii dadkii aan la hadlay muxuu ahaa basaskana sheekho waad leedahay magaalada gudaheedii baa lagu gubay. Subxaana Allah. War nabadgelyadiina ilaashada. Dadkii aynu shaqadaa u dirnay shaqooyin kale hayaan. Dad badan baa jecel inaanay doorashadaasi si nabadgelye ah ku dhicin, oo dalkani inuu jiro oo uu joogo oo uu nabadgelye ku kala socdo aan ogolayn. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya waxaynu ku mashquulnay maa anzala allahu biha min sultaan. Marka dadka waxaanu ku boorinaynaa, culimmada lagu boorinaya, inta wanaagsan lagu boorinaya, waar nabadgelyada wixii khalkhalinaya nin walowba dhinacaaga dareen badan ha loo yeesho marxaladaasi kala guurka. Subxaana Allah. Revolutionkii dalkan ka dhacay iyo dhibtii ka dhacday waxay ka mid ahayd xataa laa takuuna fitnatun wayakuuna addiinu kulluhu lilah. Marka waxaan u sheegayaa inta caqliga iyo cilmiga iyo dareenka iimaanka leh, ictiraafyada la sheego waxaa jira qaar dadka lagu gumaysto adeer. Marka innaga laftigeennu dalkan waxaynu ugu soo dagaalanay kow, war diinta ha loo gargaaray inta aynu awood leenahay in waddanku xor ahaado.
Xornimada waxaan uga jeedaa waddamo badan oo maanta ictiraaf haysta oo muslimiina ayaan xor ahayn. Fabimaa raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr faida casamta fatawakal cala Allah. Rasuulka waxaa la leeyahay, waar la tasho marka arrin adag yimaado, war dadkaaga wanaagsan la tasho. Faidaa casamta fatawakal cala Allah. Intaa markaad ururiso dadka wanaagsan taladooda, go-aanka halkaasi dhig ayaa lagu yidhi nebiga calayhi isalaatu wassalaam. Ashuura waalnasiixa hiya min asaasiyaat alxukm alislaami. Wadatashiga iyo talabixintu waa asaasiyaadka bulshada islaamka ah lagu dhisay xukunkeeda weyn. Baaraka allahu fiikum. In badan baynu ku celcelinay, waa ku celcelinaynaa. Waajib baa saaran qof walba muslim. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Qof walba waxbaa la raaciyey, ayuu yihi nebigu calayhi isalaatu wasalaam xadiiskaa saxiixa. Kullukum raac, war nin walowba dhinacaaga ka ilaali. Maxaa maanta waddamada muslimiintaa ku sabab? Maa bacatha allahu min nabiyin wala istakhlafa min khaliifatin ila kanat lahu bidaanatan, bidaanatan ta'muruhu bilkhayri wataxudu calayhi, wabidaanatan ta'muruhu bishari wataxuduhu calayhi, falmacsuumu man casamahu Allah. Haddii hoggaan yimaado, labuun baa hoos fadhiya: bidaanad wanaagsan oo tiraa war ka daa waxaa, war waxaa waa lagu jabaya, war waxaas, iyo mid la boob yidhaahda. Walmacsuum man casamahu Allah. Baaraka allahu fiikum. War dadka culummada iyo acyaanta ummadda waxaanu kula talinaynaa, waxaanu leenahay nabadgelyada ha la ilaaliyo. Innaga danteennu waxaynu u baahanay pressure group, waa kuwa aan ka hadlay, ahlulxalli waalcaqd, ka madax bannaan nin kursi doonaya, nin wasiir doonaya, nin maxay doonaya, nin maareeye doonaya, nin lacag doonaya, nin qandaraas doonaya, oo iyagu riixa doorashada. Cidda doonaysa inay wax khalkhalisana dhinacyada iska taagoela, warkadaa adeer doonida ha daloolinina. Waxaanu leenahay inta cilmiga sheeganaysa, Ilaahay baa cilmiga haya, inta caqliga iyo garashada iyo wanaagga iyo dalkan danaynaysa, war doorashadana waa inaynu ku shaqayno. Waayo, maxaa keenaya? Dantaa inagu kaliftay. Waxaanu u taageeraynaa doorashada inaanay dadkeenu isdilin, laakiin kuwa aynu doonayna way imanayaan. Inta ay kuwaasi imanayaan dalka iyo dadka iyo diinta badbaadinaya, waxaanu ummadda kula waaninaynaa, kula talinaynaa in dhex loo ahaado dadka, xisbiyadaasi dhex loo ahaado, si dalkan cid xukuntaa u timaado oo aynu ugu kala badbaadno. Ilaahay siduu khayr ku jira hayna waafajiyo.